24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Rofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xusbigaasi, taasi beddelkeeduna uu ku biiray xusbiga mucaaradka ee UCID. Rofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaa ka warbixiyey sababta uu iskaga casilay xusbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xusbiga mucaaradka ee UCID. Waa kan brofesorka oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Waxaan maanta halkan isku soo taagay inaan caddeeyo anigoo ahaa xisbiga Waddani kana tirsanaa hoggaanka sare xisbiga, aan ka soo wareegay oo aan ka tegey Waddani kuna biiray xisbiga UCID. Taasi waa caddayn. Waxaan yar raacin doonaa, kulley xaflad wanaagsan baan leen oo aan si fiican u agaasinay. Sabtida ayaan haddii la yidhaah faahfaahinteeda iyo waxa meesha looga dhaqaaqay ee Waddani uu fadhiidka ku noqday kolley waxyaalaan yar sheegsheegi doonaa, laakiin mid baan yar raacinayaa oo igu soo yar dhacday. Taasi waxa weeye, madaxweynuhu Muuse dee waa madaxweynaheennii. Arrimaha uu isagu go'aankeyga leeyahay inuu wakhtiga inagaga lumiyo maaha. Muuse waxaan ismoodi jiray inuu aada u dhiirado. Haddii uu maalin walba yidhaa Waddani baa diidan, Waddani baa diidan, dee Waddani dalka umaanaan doorana, waxaanu u dooranay madaxweyne adaan ku dooranay.
Waxaa isna halkaasi ku soo dhoweeyey brofesoorka guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oonu isku ahaan kalaas ahaan jirnay, inuu xusbiga ku soo biiro. Waxaanu jecel lahay inaan xusbigan wixii loo aasaasay markii horeba ahayd inuu xusbiga noqdo xusbiga dalkan ka dhigi kara waddan casri ah, modern state, oo sharcigu wax kasta ka sareeyo, oo dadku u siman yihiin, iyoon loo eegin xaggu ku nool yihiin, qabiilkiisa, khayrkiisa iyo resources ay u siman yihiin. Waxaanu aad iyo aad dadka kale intellectualska ah, amba ha jireen asxaabta kale ku jira, amba danuga gaarkaa qabta, waxaan kusoo dhaweynaa xusbigan inuu noqdo xusbiga aqoonta, xusbigii futureka, xusbigii badbaadada, xusbigii cadaaladda, xusbigii mideynta inuu noqdo ayaanu jecel lahay. Waxaa dalkan maanta curyaan waxa weye aqoon darro ayaa weeye. Wadanka haddaan aqoontu hogina sida imanka ina hogayaan dadka aan cilmiga lahayn ee cumaamadaha qaatay ee waxay doonaan ku hadlayaan ee qarannimada iyo kala garanayn shaksiga ayaa wadanka inuu hormood inoo noqon doona. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa aan ugu baaqinaa dadka reer Somaliland ee waxgaradka garadka ah inay ku soo daydaan professorka. Professor Abiyan baa isna jooga, Professor Axmed Weli baa isna kusoo biiray oo xaggan iga xiga. Waxaan jeclay in aqoontu ay gashaa asxaabta gashaa, aanu gelin yacni dadka xitaa reeruhu caruurtooda dhaqabay magaalada dibadda ka yimaadeen waxbana garanayn inayna hor ordaan maaha, inay cuqaashina hor ordaan maaha, ina magaranaysaye maxaan maanta cunaa, maxaan ku qayilaa qof ay tahay aragtidiisu inuu dalka microphone u qabsada maaha, dadka cudurkooda rida maaha. Marka aad iyo aad baan ugu fasaxnahay. Waa kuwii waa dadkan oran jirnay salaad shukri waanu ku tukanaa markayna soo galaan, qaarna waanu ku tukanaa markay naga baxaan. Marka insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baranaa inuu bilow khayr noo noqdo, aqoontu noo timaadaan jecelna insha Allahu tacaala.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.